Wiilka ugu shacbiyadda badan TikTok ee adduunka oo dhan ee lagu magacaabo Khaby Lame ayaa ugu dambeyntii ka hadlay su-aalaha ku saabsan diintiisa. Khaby Lame oo ah shaqsiga ugu caansan baraha bulshada oo dhowaan kaalintiisii kala wareegay Charli D'Amelio ayaa daaha ka qaaday inaanu keli ahayn Muslim ku dhaqma diintiisa, balse uu sidoo kale yahay xaafidul Qur-aan. Khaby Lame oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Talyaaniga ayaa ka jawaabay su-aasha ugu badan ee la weydiiyey ee ku saabsaneyd diintiisa, waxaana uu yidhi: "Waxaan ahay Muslim, Muslim ku dhaqma diintiisa, ma garanayo wax kale oo aan idhaahdo." Lame oo 22 sano jir ah oo ku dhashay Senegal ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qoyskiisa ay u gooriyeen ama ay u guureen Talyaaniga isagoo sano jir ah, waxaana loo diray dugsi qur-aan ku yaala meel u dhow magaalada Dakar, Senegal, si uu xaafidul qur-aan u noqdo, waxayna taasi u sahashay inuu qur-aanka xifdiyo markii uu ahaa 14 sano jir. Xidiga reer Senegal ee TikToka Khaby Lame ayaa hadda ah qofka ugu followerska badan TikToka adduunka oo dhan. Waxaa bartiisa ku xidhan dadka ugu badan TikToka. Isagoo aan wax kelimada dhihin ama hadlin, waxa uu dhaafay gabadha markii hore ku jirtay kaalinta koowaad ee la yidhaahdo Charli D'Amelio. Lame waxa uu hadda haystaa 142.8 milyan oo qofood oo ku xidhan bartiisa TikToka, marka la barbar dhigo D'Amelio oo haysata 142.3 milyan. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, D'Amelio waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee TikTok isticmaala ee hela 100 milyan oo qof oo ku xidhan, iyada oo kasoo jeeda cariga Mareykanka. Sida fudud ee uu ku bilaabay TikToka bishii Mars, waa bishii March ee sanadkii 2020-kii, waxay ahayd maalmihii ugu horreeyey cudurka COVID-19 uu bilowday. Khabyna waxa uu waayey shaqada uu ka haystay warshad ku taalla meel u dhow magaalada waqooyiga Talyaaniga ee Turin. Waxa uu iska joogay guriga waalidiintiisa, halkaasi oo ay kula noolaayeen saddex walaalo. Shaqo kale ayuuna rajeynayay. Xilligaasi ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay oo isticmaalay TikToka, sida uu ku warramayo wargeyska New York Times. Lame waxa uu leeyahay gacmo dhaadheer iyo weji dhuuban. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu soo dejistay app-ka TikToka, waxaana uu bilaabay inuu muuqaalo isaga soo duubo qolkiisa jiifka. Muuqaaladii uu soo dhigayay waxa uu kusoo amaba kasoo gelinaya ciwaan wata magaciisa Khaby Lame. Wixii markaasi ka bilowday waxa uu noqday xidig caanka ah TikToka. Muuqaaladiisa la yaabka leh ayaa dadka soo jiitay. Markii hore, sida dad badanba ay ku sameeyeen TikToka, waxa uu soo gelin jiray muuqaalo uu iska soo duubaya isagoo qoobka ciyaar sameynaya, ciyaaro daawanaya ama sameynaya waxyaabo shactiro ah. Lame waxa uu muuqaaladiisoo dhan caalamka gaarsiiyey isagoo aamusan TikToka dhexdiisa. Aamusnaantiisa waa mid ka dhana hadal ama fikrad ayaana la mid ah ama uu la waxa uu yidhi: "Fikrad ayaan la imid, sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaalo wareegaya, waxaan jeclaystay inaan kusoo daro aragti wax fududeen ah," ayuu ku yiri waraysi uu siiyey telefishinka CNN. Sanadka ayuu bilaabay amaba isbeddel la yimid kadib markii uu bilaabay inuu majaajilo ka dhigo xeelado la xidhiidha nolosha, uuna muuqaalo kasoo diyaariyo isaga oo ka falcelinaya ficilo ay dadka kala sameeyeen. Hal ereyna ma soo raaciyo muuqaaladiisa falcelinta. Waxaa lagu tilmaamaa hadda inuu yahay ninka ugu taageerada badan uguna caansan TikToka. Qofka ku xiga oo ah Charli D'Amelio, oo gabar dhowr iyo toban sano jir oo kasoo jeeta California, Mareykanka, waxay soo bandhigtaa muuqaalo ciyaara, inta badanna ay la soo sameyso walaasheed ka weyn. Haddaba ninkani waxa uu gacmaha ku tilmaamaa muuqaalo ay dad kale soo sameeyeen iyagoo fulinayo xeelado dhanka nolosha oo adag. Waxuu uga jawaabayaa muuqaalo si sahlan oo macquulgal ah loogu xalinayo isla arrimihii la adkeynaya. Mid ka mid a muuqaaladiisa, Lame waxa uu gacantiisa ku fiiqayaa moos, isagoo tilmaamaya qof moos mindi ku fiiqay kadibna ku jarjaraya. Mid kale waxa uu ka falcelinayaa muuqaal ay haweeney iska soo duubtay iyadoo si dhib badan u fiiqaysa qajaar ay ilkaheeda u adeegsanayso. Isagoo hoga tusaaleynaya ayuu markaasi aayarkoo ku fiiqaya aalad yar oo lagu talagalay in qudaarta lagu fiiqo. "Waxaa laga yaabaa," wuu yidhi, "sida aan wejiga ka dhigaya ay tahay qaab shactira ah, howsha aan fududeynayana ay ku qoslisiinayso dadka, taasi ayaan jeclahay," buu yidhi. Mararka qaar indhaha oo keliya ayuu dhaqaajiyaa, madaxana waa uu ruuxaa isagoo aan gacmaha ku dareenin. Dad badan ayaa isaga qudhiisa muuqaaladiisa dib u adeegsadaa ama qaabkiisa tilmaam ka minguuriya. Falcelinta marka laga soo tago labada gacmood ee uu ku taago waxa uu tilmaamayo, waxauu sidoo kale ruuxaa madaxa kadib marka uu sheegaya qaabka sahlan ee laga rabay in howsha loo fuliyo.
Gacmahana waxa uu u soo fidiyaa isaga oo markaasi calaacalihiisa kor u qaadaya ama kor u jeedaya. Haddaba Khaby Lame waa wiil u dhashay dalka Senegal, iminkana ku nool wadanka Talyaaniga. Run ahaantii fikraddiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo oo ah arrimo cajiiba, islamarkaana uu ku soo bandhigayo barta TikToka, dad badan ayaa qaarkood la ashqaraaray, waxaana iska weydiiyey fikradda gooniga ee shaqsigan uu la yimid, iyadoo aynu ognahay in kumanaan kun oo shakhsiyaadka dunida inta badan dacaladeeda ku kala nool ee TikToka ama baraha kale ee social media adeegsado intooda badan in ay soo bandhigaan waxyaabo kala duwan oo qaarkood ay ku kasbadaan taageerayaal aada u tiro badan. Hase yeeshee waxaa su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah shakhsigan ama ninkani isagu Afrikaanka ah ee aanu hadlin, keliya tilmaamo markaasi muujinayo waxyaabo kale oo shactirana sameynayo, sida ay ku suura gashay in dadka intaasi la eg aada ku tirada badan ay aada ugu xidhnaadaan, sidoo kalena ay u riyaaqaan lana dhacaan muuqaaladiisa. Waana waxyaabo badan oo dad badan ay wax iska weydiinayaan. Waynu ognahay dunidan casriga, aaladaha casriga ee soo baxayo, qofba dhinac ayuu ka gelayaa. Dad ayaa jira iyagu Ilaahay xirfado kala duwan uu siiyey, islamarkaana uu ku manaystay in siyaabo kala duwan ay kusoo shacbixi karaan, waxaana ka mid ah Khaby. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah Qur-aanka Kariimka ee shakhsigan uu isagu xifdiyey iyo qaabka ay ugu sahlanaatay in muddo 2 sannadood oo uu ku jiray TikToka inuu gaaro taageerayaasha aadka u tirada badan ee iminka uu gaarayo, laguna tilmaamo inuu yahay shakhsiga ugu followerska badan adduun weynahoo dhan. Gabar Maraykan kasoo jeeda ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, durbowa isaga ayaa ka saramaray. Iminka kaalinta koowaad ayuu isaga markaasi ku haystaa oo uu iminka kaalintaasi ayuu kaga jiraa bartaasi TikToka. Wax weliba oo maanta aad isku daydo waad awoodaa in aad adigu ka mira dhaliso. Guul kasta oo aad hiigsanayso waad gaaraysaa haddii juhdi iyo sidoo kale karti iyo fikradaada, waxyaabaha adiga ku qaaska ah, haddii aad soo bandhigto. Waxaa macquul ah in meelo aada u fog fog in aad ka gaadho nolosha. Dadkeenna waayadan dambe waxa ay inta badan aad markaasi waxyaabaha dib u dhiciyey ama dib u dhaca noloshooda sabab u ah ayaa la tilmaamaa inay yihiin in ay intooda badan yihiin dad isku dabadayanaya ama iska eeganaya wax walba oo ay sameynayaan dhanka nolosha, haddii ay noqon lahayd xirfadda qofka uu leeyahay ama shaksiga sida uu qofka arrimihiisa u wato, oo dadka qaar iyagana ay ku dayanayaan. Waana qayb ka mid a waxyaabaha guuldarooyinka. Mar weliba waa in aad adigu ahaata sida aad tahay ee Alla subxaana watacaala uu ku abuuray, adigoon iska doondeynaynin shaksi kale. Waxa aad markaasi ku taagnaataa halkii ama booskii lagu talagalay, waxaana macquul ah ama hubaal ah in aad gaadho meel aada u sareysa. Waan filayaan muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen. Subscribe garee channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeya halkan aan kusoo gudbin doono. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin.